Boorsadaada ama jeebkaadu lacagi ka dhammaan mayso Ilaahay idinkiis haddii aad istikfaartan akhrisatid 7 mar salaada subax iyo salaada maqrib. Allaha xayiga ee qayuumka miyaad wax ka weyday? Miyaa lacag ka weyday? Miyaa shaqo ka weyday? Miyaa nolol ka weyday? Nolol inuu kuu abuuro walow tii horeba ha burburtee, marka hore ayaa ku dhaqaalaynaya, soo Allah ma ahayn subxaana wa tacaala. Haddii dhaqaalahaasi uu xirmay ama noloshaasi xumaatay, mid kale Alla kuu furaya. Xafida sida faatixada u xafida istikfaarta. Waad iiga mahad celin doontaa istikfaartan markaad bilowdid sida ay noloshaadu isku bedesho markaad aragtid xagga maadiyan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, soo dhowaada. Arsaaqdu waa waxa ugu weyn ee maanta dadku ay ka fakarayaan, haddii ay noqoto lacag iyo haddii ay noqoto kasbasho kaleba. Qof walba wuxuu leeyahay irsaaqdaadan, gaar ahaan markii xaaladdu xumaato oo qofkii shaqada laga eriyo ama xaaladii ay ku soo cakiranto, waa uu fakarayaa, xaggeed wax ka raadisaa, xaggee wax ka qabataa ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala istikfaar aad ka raadinaysid lacagtaad doonaysid, shaqadaad doonaysid, nolosha aad doonaysid biidni illaahi. Istikfaartan salaada subax iyo salaada maqrib baad akhrinaysaa 7 mar, 7 jeer baad ku celinaysaa salaada subax iyo salaada maqrib insha Allahu tacaala. Boorsadaada ama jeebkaadu lacagi ka dhammaan mayso Ilaahay idinkiis haddii aad istikfaartan akhrisatid 7 mar salaada subax iyo salaada maqrib. Dadkii hore ee wanaagsanaa ee salafkii hore ee khayrka noogu horreeyey ayaa waxaa laga wariyey inay qaarkood dhaheen qofka akhriya istikfaartan 7 mar salaada subax iyo salaada maqrib 2 bilood oo isku xigta, boorsadiisa ama jeebkiisa lacagi kama dhammaato. Xataa hadduusan shaqayn qofku uusan waxba hayn, lacagtu waa iska soo geliya, minallaahi bay ka imaanaysaa. Ilaahay xaggii Ilaahay baa soo diraya, addoomihiisana waa adeejinaya. Mar walbana waxaad ogaataa qof iyo muuminka ah asbaabtu inay shay muhiima tahay. Asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro. Sida shimbirtu ay subaxi u baxayso iyadoo boggeedu bannaan yahay oo gaajaysan, galabtiina soo rogmanayso waabkeedii ama gurigeedii kusoo rogmanayso iyadoo dheragsan oo feeruhu dilaacaya. Ilaahay bay tala saartay, asbaabtiina waa la timid oo waa ka lahday. Asbaabtu waa shay muhiima. Alla ka cabsiga lagu daro, xalaal miiradka lagu daro, dadaalka lagu daro, arsaaqdu ayadaa imaanaysa. Kadibna inta hartay Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Wixii adiga xaggaada jira ee dadaala la imo, wixii kalena Ilaahay u daa. Istikfaartaana kaalmayso insha Allahu tacaala. Istikfaartu waxa weeye: astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum badiicu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa min jamiici jurmii wa dulmii wa israafii calaa nafsii wa atuubu ilayh. Ilaahay khayr ha siiya dadkii hore ee wanaagsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos amarkiisa markay u qaateen, marka ay diintiisa raaceen, marka ay toosnaadeen, Ilaahay meel kasta ayuu khayrka siiyey. Carabadoodina Allah wuxuu ku dul socodsiiyey miro ay diinta ka fahmeen oo ay ka soo qaateen. Ilaahayna diinta ayuu fahansiiyey. Ilaahay qalbigooda wuxuu ka dhigay mid diinta miira, miidda ka soo miirta. Wuxuu Ilaahay noloshooda ka dhigay nolol qanaaco leh, xataa haddii xaaladuhu ay isbedelaan. Astaghfiru Allaha alcadiim, Allaha weyn ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa, alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Allahaasoo cid xaq lagu caabudo oo asaga aan ahayn aysan jirin, alxayu ah, alqayuum ah. Allaha xayiga ee qayuumka miyaad wax ka weyday? Miyaa lacag ka weyday? Miyaa shaqo ka weyday? Miyaa nolol ka weyday? Nolol inuu kuu abuuro miyaa ka weyday? Walow tii horeba ha burburtee. Tii hore yaa ku siiyey? Xoolihii hore yaa ku siiyey? Marka hore yaa ku dhaqaalaynaya? Soo Allah ma ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddii dhaqaalahaasi uu xirmay ama noloshaasi xumaatay, mid kale Alla kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Meel hadday xumaato, meel kale Alla kuu furaya, kuu wanaajinaya. Ha quusan. Alxayu weeye, alqayuum weeye, dantaadu u taagan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyadoo cid ku waajib yeeshay ama u dirtay aysan jirin. Badiicu samaawaati walard, Allaha xayiga ee qayuumka aad u dembi dhaafka weydiisanaysid waxa weeye noloshaadana abuuraya oo nolol kale ku abuuraya. Dee nolole kaa burburtay.
Waa badiicu samaawaati waalardi, waa Allaha hal abuuray samaawaadkan iyo dhulalkan goglan iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya ku nool ee annagu aynu ka mid nahay. Intaasi Ilaahay maxaad ugu ammaanaysaa oo aad Allah ugu dhowaanaysaa oo ugu tawasulaysaa? Min jamiici jurmi, dembiyadayda dhammaan. Min jamiici jurmi wa dulmi wa israafi. Jurmi dembiyadaad gashay weeye, wa dulmi dulmiga aan sameeyey weeye, wa israafi xadgudubka aan naftayda ku xadgudbay weeye. Wa atuubu ilayh, Ilaahay baan uga toobadkeenaya. Markaad danuubta samaynayso, macsida samaynayso, dembiga samaynaysid, waxay ka dhigan tahay naftaada inaad ku xadgudubtay. Marka intaasoo dhan baa Alla uga toobadkeenaya. 7 jeer akhri salaada subax, salaada maqribna 7 jeer akhri. 2 bilood oo isku xigta oo aadan kala jarayn baa akhrinaysa istikfaarta. Jeebkaada iyo boorsadaada lacag ka dhammaan mayso, xataa haddaadan waxba qaban oo aadan shaqayn. Astaghfiru Allaha alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum badiicu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa min jamiici jurmii wa dulmii wa israafii calaa nafsi wa atuubu ilayh. Wa israafii calaa nafsi, israafku waa maxay? Xuduuddii inaad naftaada dhaafisid, xuduuddii Alla ugu talagalay inay kula taraaraxdo oo ay kula dhaafto, oo wax allaala wixii ayada markaa ku u quruxsanaada aad samaynaysid, ama ayadii aad maaragtay naftii xaqeedii ay kugu lahayd aad yani meesha ka saaraysid, oo aadan cibaadooyinkii ku laylinayn, ku tababarayn, oo xuquuqdii ayada lagu lahaa ee aadanaha kale ku lahaa aadan ka soo baxayn, xaqeedii baad ka gaabinaysaa ama xuduuddii baad dhaafinaysaa. Min jamiici jurmi wa dulmi wa israafi calaa nafsi wa atuubu ilayh. Xafida sida faatixada u xafida istikfaarta. Aad iga ducayn doontaan insha Allahu tacaala, waxaana dhihi doontaan adigaana xasuusiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada ha kuu barakeeya ayaad dhahaysaa, waad ducaynaysaa, waad iiga mahad celin doontaa istikfaartan markaad bilowdid sida ay noloshaadu isku bedesho markaad aragtid xagga maadiyan insha Allahu tacaala, iyo kalsooni ahaan iyo deganaansho ahaan, iyo maaragtay inaad noqotid qof noloshiisun ay nolol isku dubaridan ay tahay, boorsadaada iyo jeebkaada lacag ay ka buuxsamin insha Allahu tacaala, mid barakaysan, mid barakaysan insha Allahu tacaala. Malaayiinta dadka haysta, boqolaalka adiga haysta ayaa ka baraka badnaanaya. Haddaysan baraka wehelin, khayr ma waxba ma tarayso lacagta badan iyo xoolaha badan. Caisha Allah ka raali noqdee, xaaska rasuulkeena Maxameda, hooyadeen Allah ka raali noqdee, ayaa waxay tiri timir baa meel ku xirnayd, weel meel ku xirnaa oo gurigayga meel kasoo laalaaday, timir baa ku jirtay. Marka qofkii miskiin oo i yimaadaba oo waxay weydiisanaya timirta waa kasoo bixinaa waa siinaa, waa kasoo bixinaa waa siinaa, waa kasoo bixinaa waa siinaa. Marka timirta meeshaan ku ogaa bay tiri markii hore wax yaray ahayd, way ila badatay. Marka mar walbo aan gacanta geliyo kor bay ku xiran tahay, waan soo qabanayaa, waa siinaya qofkii. Marka waxaan yidhi timirtu waa badnaatay, bal soo deji weelka, hasee u fiirsiyaa timirta kusoo guray meesha dhowr xabaad ku ogeydi, wax badanna waad bixisaa, welina waa haarsan tahay. Waan fiiriyey, wax yaraa ku haray. Rasuulka Allah u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, haddaadan fiirin lahayn sidaa u dayn lahayd maanta oo dhan waa soo guran lahayd ayaa lagu yidhi. Marka barakada shay muhiima wey, barakadu waa shay muhiima, arsaaqda barakadaa ka weyn. Ilaahu lacag barakaysan isii, Ilaahu shaqo barakaysan isii, Ilaahu nolol barakaysan isii. Ducada ku darso Ilaahay idinkiis. Istikfaartaana akhriya walaalayaal, 2 bilood ha kala jarin. Wixii ka dambeeya waqti waqti baa akhriside, 2 bilood ha kala jarin. Faqriga iyo shaqo la'aanta si aad uga baxdid insha Allahu tacaala. Kalsooni dhammaystiranna ku akhri oo yaqiin ah oo buuxda, Allana tala saaro, asbaabtana la imow. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Sii sheergaraya muuqaalkan, subscribe-na YouTube ka dhahaya Badbaado Channel. Aad iyo aad baa idinkugu mahadnaqaya, Allah idinka abaalmariyo, kuna saliya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum.